Dhacdada ka dhacday degmada Qoryooley waa dhacdo xanuun badan ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, gabar walaasheena ayaa saygeedii qabay uu dilay oo maxaa lahaa weliba nolosheeda uu ku dhaafiyey si xaalad aada iyo aada u daran oo naxdin leh, fal argagixisaah uu ahaa oo qof walbo arkana uu ka argagaxay. Marka xaalad aada iyo aada u daran ayay ahayd. Waan ka tacsiyeynaynaa walaasheena, Allah u naxariistaan leenahay, ehelkeedii qaraabadeedii intay ka dhimatayna samar iimaan Allah ka siiyo. Waa mahadsan tahay. Ciidamada deegaanka ee degmada Qoryooley ayaa isla markii falka markuu dhacay warbixintiisana ay soo gaartay ayaa si degdega waxay u aadeen meeshii ay dhibka ay ka dhacday. Ninka dhibaatada geystayna wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, balse dhiifnaantooda iyo sirdoonka ay leeyihiin oo maxaa la mar walbaba la socda xaalad kasta oo degmada ka jirto ayaa wuxuu u suurtageliyey in gacan ku-dhiiglihii ay kusoo dhigaan gacanta. Gacan ku-dhiiglahana wuxuu ahaa qof maxaa lahaa markaasi balwad iyo waxyaabo kale ay u geeyeen inuu dhibaatadaasi u geysto oo gabadha walaasheena uu geysto. Ilaahi subxaana watacaala samir iimaan ha naga siiyo annagoo dhan dhammaanteena. Waxaan sidoo kale dadka Soomaaliyeed aan u sheegaya in gacan ku-dhiiglahaasi uu gacan amaana uu ku jiro, lana soo hor istaajin doono cadaaladda, cadaaladdana aan hor keeni doono sida ugu dhaqsaa badan hadduu Ilaahay. Wallaahi waa arrin naxtin leh waaye. Gabadha xataa hadda in lagu gobolka Banaadir waxa ay ahayd gabar reer Shabeellada Hoose ah, deegaanka Jaziira eheladeeda iyo dadkeeda dhan ay degan yihiin. Ayagana waxay ahayd xaalad naxdin leh oo maxaa la dhihi jiray laga naxo. Maantana annagoo dhan aan ka tacsiyeynayno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga tacsiyeynayno. Waana maanta inuu ninkii gacan ku-dhiglaha dhibaatada geystay inuu maxsad ahaadana waa midaan la filaynin, ummadda Soomaaliyeed aysan ku qancaynin, laakiinse aan rajeynayna insha Allah cadaaladda inuu soo hor istaagi doono sida uu dhaqsaha badanna gacan bir lagu soo dhigi doono hay-adaha kala duwan ee amniga ee dalka Soomaaliya oo dhan dhammaantiisana ay iska kaashan doonaan hadduu Ilaahay idmo sida loogu soo dhigi lahaa gacan ku-dhiglahaasi dhibaatadaasi geystay hadduu Ilaahay idmo. Falalkaasi argagaxa leh waa mar walbaba waxa geysta waa dad wax magarato ah, balwad iyo waxyaabahaasi ay ka xoog bateen oo dadka oo dhan iyo bini aadamnimadii dhanba oo korkooda dhacday. Saakay dhacdo kale ayaa jirtay oo deegaanka degmada Afgooye ayaa nin sidaas oo kale wuxuu isku dayey inuu xaaskiisii carruurtiisa ku gubo gurigoodii isagoo hortaagan oo dhibaatadaas inuu geysta rabana ayaa hay-adihii amniga lala soo wadaagay. Isla markiina ninkii isku daygaas sameynayay gacan ayaa lagu dhigay isagoo shidaalkii iyo wixii wax ku gubi lahaaba wata. Dhacdooyinkan way soo badbateen beryahanna aada iyo aad ay ugu bateen Soomaaliya oo dhan gebi ahaanteeda. Marka ummadda wacyigelin aada iyo aada u weyn ayay u baahan tahay, culammada inay u istaagaan, hay-adaha kala duwan ee wacyigelintana inay arrintaas qaybta ugu weyn ay ka qaataan, falalkaanina la baaritaan rasmi lagu sameeyo, cidda ka dambeysa oo gadaal ka taagan ayadana baaritaan rasmi lagu sameeyo. Taas ayaan ku talin lahaa. Annaga Shabeellada Hoose haddaan nahay arrintaas waan bilaabeynaa, baaritaankeedana wuu socdaa. Ninkii saaka la qabtayna gacantaa lagu hayaa oo hay-adaha amniga ee degmada Afgoye ayaa gacanta ku hayaan. Kii shalayto falka geystayna isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Baaritaankana ayaga keliya kuma ekaan doonee, cid alaala ciddii ka dambeysay amase maxaa lahaa barnaamijkaasi qayb ka noqon karta ha ahaato.